Mid kalena waa kugu darayaayo, isma naqaano qabiilada ay kasoo kala jeejeedaan. Intaasoo sanana waa isla shaqeyn.
Macquul maahe?
Ha.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ma naqaano.
Inaad boorka nidaam qabiil lagu qaybsadaan moodaybe.
Saasaan even u nahay.
Hibaad baa arkaayo mar walbo shir ku dhacayo miis gadaale iridda ku yaala iska hoos fadhido, hal mar aan soo kacayno. Runtiina niyo ma garanayo sababta, laakiin dadkeenoo kaleeto markii event noocaana ay qabanayaan, qoladii qabatay ugu horeyn horta waa inay ka muuqdaan meesha, waa inay khudbadaha ka hadlaan, waa inay xiraan, waa inay furaan, waa inay cabaar markii la joogo inay iyagu stage soo istaagaan. Moogta qofka xafladda wuxuu kuleeyahay kharash waqti baa iga soo galay, waa inaan ka dhex muuqdaa. Marka tiimkiina waa mid qurux badan in idinkii hawsha wadayay intaasoo san xataa qaarkan wejiyadiina aan la garanayn, magacyadiina bas laga yaabo in la garto. Waan soo gabagabeynayna. Waxaan rabaa inaad weydiiyo, ma laga yaabaa inaad ku qabataan si fursaddu tan uga sii fiicnaato oo dhalinyarada Soomaaliya joogta iyo Etoobiyada meeshaad sheegtay Somali region iyo aad fursad u siisaan inaad ku qabataan Soomaaliya ama Etoobiya, meel aada ugu sahlan qofka dhalinyarada ah ee wadamada jooga inuu yimaado?
Insha Allah, anagu rajadeenu waa saas. Ultimately imika dadka waxaa la dhahaa, we're getting their feet wet, cagahan u qoynaynaa. We're thinking about possibility, waxaan ka fikiraynaa saan u tegi lahayn wadankii. Anagu ma rabno inaan qof noloshooda saameyn xun ku yeelano mise dangerous situation aan gelino, even though wadanku waa nabad, maasha Allah, laakiin ultimately waan rabnaa inaan koox celino, aan geyno, whether ay koox yar tahay, whether koox weyn tahay, hadday shir tahay mise hadday tahayba like a return trip. So.